Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo uga barateen waqtiyadan oo kaley. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha microfonka, isagoo inaga horumarin doono insha Allah kelimadihii wanaagsanaa aan uga baranay. Falyatafadal mashkuura wamajuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، caawa kelimadaydu in shaa Allahu tacaala aan jeclahay inaan ka hormariyo ila tali waan kula taline tala ma qaadan. Waxay culammadu dhahaan kullu maqaamin lahu maqaal. Wakti kasta kelimo iyo oraah ku habboon ayuu leeyahay. Waxaanu ognahay inaanu ku jirno bishii Muxaram, waa bishii koowaad ee Islaamka. Bisha Muxaram waxay ku jirtaa bilaha xurmada leh ee afarta ah. Qaala Allahu jala wacala fi kitaabih: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afarta bilood ee sida khaaska ah shareecadeennu ay xurmada u siisay waa bisha la yidhahdo Dilqicda, waana bisha 11aad ee Islaamka. Waa bisha la yidhahdo Dilxija, waa bisha 12aad ee Islaamka. Waa bisha la yidhahdo Muxaram, waa bisha koowaad ee hadda aan ku jirno Islaamka. Waa bisha Rajab, waana bisha toddobaad ee Islaamka. Afartaa bilood Ilaahay baa Qur-aankiisa Suuratu Tooba ku sheegay inay xurmo khaasa ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kala fadila amaakinta iyo dhulka iyo makaanka. Walidaalika dhulku Ilaahay abuuray waxaa ugu fadliga badan masaajidada, waxaa ugu sii fadli badan markii masaajidada laga tego Masjidulxaraam, masjidkii xurmada lahaa ee Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam laga soo dhex saaray. Masjidulxaraam qofka ku tukada 100,000 oo salaadood laba ragcadood waxay u dhigantaa qof 200,000 oo salaadood meel kale ku tukaday. Masaajidada Madiina ugu fadli badan Masjidu Nabawiy bacda Masjid Alxaraam waa 1000 salaadood wey. Bacda Masjid Alxaraam Masjid Alaqsa waa 500 wey. Ilaahay baa amaakinta saa u kala fadilay. Zamanka ayuu Alla kala fadilay subxaana wa tacaala, alazmaan. Waa dee waad arkaysaano bilihii afarta ahay aan soo sheegaynay hadda. Haddaad fiiriso bisha Ramadaan, haddaad fiiriso bisha Shacbaan, haddaad fiiriso asbuucyada oo maalinta Jumcada ah, haddaad fiiriso, fadligu ma dhammaanayo. Walahu alxikmatu albaaliga wa huwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahayna xikmad aan la gun gaari karin ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yantahi, mana dhammaanayo. Zamanka fadligiisa kuma dhammaado cinda Ramadaan, kumana dhammaado 10ka hore ee cashru Dilxija, kumana eko maalinta Carafo oo keli ah, kumana eko maalinta Jumcada oo keli ah, kumana eko ayaamu tashriiq wa ayaamu alacyaad kuma eko, bal fi hada ashahr alcadiim, shahru llahi almuxaram, shahrukum hada yowmun cadiimun min ayaami illah, alaa wa huwa yowmu Caashura. Bishan ayada ah.
Waa bil aad iyo aad cajaa'ib u ah. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam ayaa ku khaas yeelay, cibaado ayuu ku khaas yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay ina shahra Allahi almuxaram kaana lahu sha'nun fi taariikhi alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyadii Ilaahay soo diray sha'ni aad u weyn bay bishan ku leedahay. Maxaa dhacay? Xidhiidh adag bay la leedahay cibaadada aanu samaysanayno Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Muusa waa markii Fircawna la halaagay, Nabiyullaahi Muusana la badbaadiyey calayhi asalaatu wassalaam. Dacwadii dheerayda uu galay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Maalmahan hadda aanu ku jirno waxaanu xusuusanaynaa, muslimiintana inay xusuustaan ay waajib tahay. Maxay? Alintisaaru lilmu'miniin, alintisaaru lilmu'miniin walisticlaa'u liliimaan. Mu'miniintu guushooda iyo iimaanka oo kor noqday, xaqa iyo baatilka oo intay lagatameen baatilka dhulka la dhigay. Ninkii Fircawn ahaa ee dhihi jiray ana rabbukum alaclaa, ee dhihi jiray maa calimtu lakum min ilaahi gayrii, bal meeshuu ku dambeeyey. Nabiyullaahi Muusena calayhi asalaatu wassalaam ood og tihiin sida uu ku dhashay, markuu dhashay in badda lagu tuuray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asagoo u waxyoonaya Muuse hooyadii wuxuu ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam. Waa kaa baddaa lagu tuuray. Walaa takhaafii walaa taxzanii, ha u baqin oo ha u welwelin, innaa raadduuhu ilayk, annagaa kuu soo celin doonaa, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba nebi baanu ka dhigi doonaa. Allahu akbar. Laakiin yaa gacanta ku dhigay? Aladu acdaa'ih, Fircawn baa gacanta ku dhigay iyo ciidankiisii. Nabiyullaahi Muusa gurigii wuxuu ku soo koray, gurigii wuxuu ku soo koray Fircawn, Fircawnu haadihi alumma wa Fircawnu umamkii hore oo dhan, fircawnkoodii ayuu ku soo koray gurigiisa. Waalcajiib, waa uu diiday inuu qof kale naaskeeda nuugo ilaa hooyadii ma ahane. Halka ayuu ku soo weynaaday. Markuu soo weynaaday Nabiyullaahi Muusa, waa kii laba nin oo isdilaysa, mid reer Banu Israa'iilah iyo mid Qibti ah, markuu arkay waa kii mataqaanaa feerka ku dhuftay kii Qibtiga ahaa. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan. Waa la iska joogay, waa la baadhay, qofkii dilay waa la garan waayey. Maalintii dambe ayaa ninku waagii u hiiliyey oo haddana nin isdilayaan buu arkay. Mar alla markuu arkay Nebi Muuse ayaa wuxuu yidhi: aturiid an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? War sidaa shalay naf u dishay, miyaad doonaysaa maanta inaad ii disho? Inkashafa amru Muusa, amru Muusa calayhi asalaam. Nabiyullaahi Muusa amarkiisii bannaanku u soo baxay. Go'aan baa lagu gaadhay marka in la dilo, laakiin nin mu'mina ayaa fadhiyey meesha go'aanka lagu gaadhayay in la dilo. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa, qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nabiyullaahi Muusa waa baxay asagoo aad iyo aad u cabsanaya. Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Markaasuu ducaystay oo yidhi, qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay baa ka aqbalay. Dhinaca iyo Madyan buu u jihaystay. Madyan waxaa jooga nin wanaagsan oo Shucayb la yidhahdo, ama waa Nebiyullaahi Shucayb. Wuxuuse arkay ceel meesha ku yaallo dadku ay ka cabbayaan. Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun. Wuxuu arkay laba gabdhood oo adhigii ka celcelinaya ceelasha, ceelka iyo biyaha. Waa u tego, wuxuu yidhi: maa khadbukumaa? Waxay dhaheen: qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Ragga ma dhex gallo, ikhtilaadkana lama oggolo. Markay raggu fulaan baan doonaynaa inaan adhiga iyaga waraabsanno. Waa u waraabiyey adhigii. Markay raggii baxeen, durba markay gurigii tageen ayay aabbahood Shucayb u warrameen oo awa ninkii Ninkii maxaa la yidhahdaa geedkaasuu fadhiyaa. Mar alla markuu fasaqaa lahuma uma tawallaa ila adil, geed hooskii buu ku leexday. Waa ducaystay mar saddexaad. Fa qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, khayr waan u baahnahay, cir iyo dhul iyo midig iyo bidix, hore iyo gadaal meeshaad iga keentaba. Gabdhihii markaa markay u warrameen aabbaho Shucayb, markay u warrameen ayuu yidhi hala igu yeedho. Gabdhihii mid ka mid ah oo aad u xishoonaysa oo socod cajaa'ib leh oo xishood iyo deganaan iyo sakiine iyo deganaan iyo waqaar iyo tuma'niina ay ka muuqato ayaa u timid. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya, abaalkii aad noo gashay si uu jazaheeda kuu siiyo. Waa uu soo raacay. Markuu u yimid ayuu qisadii oga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi najawta min alqawmi aldaalimiin, qolo dhaalimiinuu alle kaa soo badbaadiyey. Gabdhihii mid ka mida baa dalab soo qadimatay. Waxay tidhi aabbow, ninka waa nin aamina, waana nin xoog badane, adiguna waayeel baa tahay, wiilal lama haysanno, annagana gabdhaannu nahay, ragga ma dhex boodi karno, ee ninka noo shaqaale. Markaasuu mataqaanaa uu nabiyullaahi Shucayb uu markaa uu ka aqbalay. Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Qaala inii uriidu an unkicaka ixda bnataya haatayn, labadayda gabdhood mid ka mid ah raba inaan kuu guuriyo. Waa Shucayb hadalkiisi weeyaan. Waa uu aqbalay. 8 sannaad ii shaqayn, haddaase 10 iiga dhigtana ka fiican. Heshiiskii saasuu ku dhacay. Gabadhii buu u guuriyey. Ballankii markuu dhammaaday ayuu nebiyullaahi Muuse soo aaday xagga iyo Masar buu soo aaday. Habeen goor habeenah ayagoo gaajo iyo oon iyo dhaxan, inta gaajo iyo dhaxan iskugu darmatay, ayuu nebi Muuse arkay dab meel ka kacaya. Wuxuu yidhi halkan sii jooga. Dabkii markuu u yimidba wuxuu dabba mehe waa nuur. Ikhlacna calayk, sii baa la yidhi labadaada kabood, innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, yacni waadi daahira ayaad ku dhex sugan tahay. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kulu nafsin bima tascaa falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu fatarda wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Oo ma nabi baan ahay? Maxaa calaamad ku ah? Waxaa la yidhi bal gacantaada fiiri, maxaa ku jira? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaay, waa ushaydii, adhigaan ku kaxaystaa, waan iskaga tukubaa. Qaala atawakkaw calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusa, nabi Muuse bal usha tuur. Faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa, waaba abeeso iyo maxaa la yidhahdaa masla dhaqaaqaya. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Wuu cabsadayo, waxaa la yidhaha cabsanin oo qaado, sideedii baan ku celin doonaa. Oo maxaa kaloo calaamadii ah? Adkhil yaddaka fii jaybika takhruj baydaa min gayri suu aayatan ukhraa. Gacanta jeebka geliyo, soo saar ayadoo cad oon baras qabin oo aan innaba xanuun haynin ayaad arki doontaa. Xaggee baan aadaa rabbiyow? Waa inaad nabi Muuse aaddo. Oo ma nabi Muusihii Masar iga soo saaray? Rabbiyow, carabkaygu fasaaxo badan melihi, walaalkay Haaruun waxaad iga dhigtaa nabi iyo wasiir. Ijcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashriku fii amrii kay nusabbixaka kasiira wanadkuraka kasiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka ya Muusa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifii. Xagga suuratu Taaha, tii hore maxay ahayd? Qasas iyo ayay ahayde. Taaha halka ayaad ka gashay. Xaggeen aadnaa? Fircoon aad. Idhaba ilaa fircawna inahu tagaa. Oo maxaan ku dhahnaa? Faquulaa lahu qawlan layina, hadal jilicsan ku dhaha. Allahu akbar! Waa aayad dacwada asal u ah, aasaas u ah dadka markii dacwada lagu yeedhayo. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatgaa. Qaala laa takhaafaa inanii macakuma asmacu wa araa. Fa'tiyaah. Waa kuwa iyagoo Masar yimid. Mar alla markuu Masar yimid, suuratu Shucaraa ayaa mataqaanaa dagaalkii iyo xiwaarkii ugu weynaa. Qaala faman rabbuka? Qaala ma wuxuu ku yidhi rabbigaa sheegaysa wamaa rabu alcaalamiin, rabbigaa sheegaysa waa kuba ee caalamiinta, ilaa uu ka yidhaahdo oo aniga rabbi aan ahayn haddaad sheegato waan ku xidhayaa, waan ku dilayaa.
Dood adag baa ka dhacday, ballan ayaa la qabsaday. Suxaradii oo dhan iyo wixii asaga sixirka u hayey waa tii la meel la iskugu keenay. Yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duuxa, maalin barkina oo qof shaqaynaya uusan jirin oo fasax ah ayaa bannaan la iskugu soo baxay. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Tayib, kadibna waxay dhaheen nimankii suxarada ahaa, Fircawnow maxaadna siinaysaa? Wuxuu yidhi waa idiinsaanto min almuqarabiin, wasaradayda ayaad ku darmanaysaan. Waa laysu yimaadayoo yaa hor tuuraya? Nabi way tuureen, ayagii baa tuuray, se masas bay noqdeen. Fa alqaa Muusaa casaa fa idaa hiya talqafu maa yaafiku. Wax alla waxay tuureen bay cuneen, hal mar bay laqday. Fawaqaca asaxaratu saajidiin, yacni raggii sujuud bay la dhaceen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Halkaasay ku rumeeyeen. Fircoonna markaasuu goodiyey. Arrinkaasi dacwadaasi saasay u bilaabatay. Waxyaalo fara badan baa la isla soo maray. Akhiiran iyo gebagebadii Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil intii rumaysay ee raacday waa kuwii Masar ka soo qaxay, ka soo baxay. Kadibna Fircawn iyo ciidankiisu waa kuwii ka daba yimid, badda ayaa lagu hareereeyey. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Waxay dhaheen waa nala hareereeyey. Laakiin Nebi Muuse oo rabbigii ugu kalsoon wuxuu yidhi qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, maya, Rabbigay ayaa ii hiilinaya. Waana midaan idhi alintisaaru lilmu'miniin walisticlaa'u liliimaan. Kadibna waxaa lay idrib bicasaaka albaxr, badda ku dhufo, ushaada badda ku dhufo. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Baddi baa laba buurood noqotay, waddo aad u qurux badan oo haywey ah baa ka jeexantay. Nabi Muuse iyo inta rumaysay oo raacday halkaasaa lagu qulqulay. Fircoon waa uu la yaabay. Mu'miniinta kii u dembeeyey markuu bannaanka u baxay, gaaladiina kii u dembeeyey uu badda soo galay, ayuu Ilaahay badda amray. Fircoon halkaas ayuu ku gebagaboobay. Mujeedaan Fircoon marka halka ayay ku dhammaatay arrintiisu. Waa marka uu lahaa maca al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Fircoon halkaasuu ku gebagaboobay. Masar ayuu yaallaa, ayadoo Rabbi uu ballan qaaday inuu ilaa qiyaami saaca uu jidhkiisu oolayo. Idan qisada koowaad waxaan ka qaadanaynaa alintisaaru lilmu'miniin waalisticlaa'u liliimaan. Maalmahani waa maalmo muslimiintu inay bishaaraystaan la doonayo. Mujrim, akbar mujrim fi dunya ayaa maalmahan hadda soo socda maalinta Talaadada ku beegan ayuu adduunyada ka rartay. Nabiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ana cafan, Nabiyullaahi Muusa subxaana nacam oo kaliimullah, Ilaahay uu la hadlay subxaana wa tacaalana, asagana waa la badbaadiyey. Saa daraaddeed maalmahan soo socda waa maalmo aad u khayr badan, soonkeeda waa inaan ku dadaala. Nabigu Madiine ayuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, ayadoo Yuhuudi ay maalintan Caashuro ee 10aad ama 9aad ay markaa soomaan. Wuxuu yidhi maalintan aad soontaan waa maxay? Waxay dhaheen waa maalin wanaagsano, waa maalintii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, naja allahu bani Israa'iila min caduwihim. Markaasuu nabigu yidhi kama fii saxiixi Muslim, haadaa yawmun cadiim. Haddaba kani waa maalintani waa maalin weyno, anja allahu fiihi Muusa, Ilaahay Muuse iyo qoomkiisii ayuu alla badbaadiyey, wuxuuna badda ku halaagay Fircoon iyo intii raacdayna ayaa alle ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka maalmahani waa in maalma saa loo ogaadaa. Midda labaad oo ayadana muhiimka ah, maalintan ayadee Cashuura waa maalin weyn oo waa la soomaa. Maxaa yeelay shahrullahi almuxaram, kama fii saxiixi Albukhaariy min xadiidi Caaisha, waxay tidhi kaana yowmu Caashura, iyo maalinta Caashuro la yidhaahdo, tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliya, jaahiliyadii ayay Quraysh ay soomi jirtay. Isku soo duuduubo, biyo meel godan bay iskugu tagaane. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa la weydiiyey soon waajiba, yacni soon aan waajib ahayn, soon la soomo soonkee ugu fiican? Afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram buu yidhi. Yacni soon la soomo bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram, waa bishan aan ku jirno. Wa afdalu asalaati bacda almaktuuba, Salaad waajiba gadaasheedna waxaa ugu fadli badan salaada la yidhahdo salaatulleyl. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa siyaamu Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Qofka maalinta talaadada soo socota iyo isniinta midkaan doonto dhaho, labadaa qofka sooma, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sanadkii la soo dhaafay wixii dembi ahaa ee uu galay ee asaga iyo alle ka dhexeeyey Allah waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Lafdi kale: wa sawmu Caashura yukafaru sana maadiya, sanadkii ayaa lagu dhaafaa oo Ilaahay baa ku dhaafa. Xataa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, kama fii saxiixi Muslim: lain cishtu ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddaan noolaado, la asuumanna ataasic. Marka in labadaa maalmood la soomo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Axibba'i fillaah, yacni maalmahani waa maalmo aad loo qiimeeyo, aad loo weyneeyo. Ilaahay baana arrintaa noogu talagalay. Laakiin wakhtigoo gaaban daraaddii shiicada inaan wax ka dhahno way ficnaan lahayd. Maalmahan ay, maxaa la yidhahdaa, dhiigga iska keenaan, qusacbalaadka iyo khuraafadana ay maaweela ahaan u qaataan. Amaa sunnadii nabiga waad fahamteene, gows dambeedka ku qaniina. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Intaa wixii ka dambeeyey ayuha.